Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si kulul u cambaareeyey hadal uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka jeediyey wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Fartaag iyo qaar ka mid waxgaradka Jubbaland oo kulan ku yeeshay Muqdisho maanta ayaa sheegay in Madeira uu ku gafay shacabka Jubbaland, waxaana Fartaag hadalladiisu ku bilaabay.
Maanta ma rabin marka hore inaan hadlo, laakiin waan hadlahayaa maanta, maadaama aan ahay senator ka soo jeedo Jubbaland, isla markaas haddana ka soo jeedo gobolka Gedo. Maadaama dadkii reer Jubbaland ay kaceen oo ay baraarugeen oo ay indhahooda wax ku arkeen, gaar ahaan reer Gedo indhahooda wax ku arkeen, waxaa waajib ugu ah marka inaan laba kelmadood ka idhaahdo shirkiinaan oo aan indhaha ka qabsan karin wax dhibaato ah oo ku dhacayo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddaan tusaale ka soo qaato dowladdan federaalka oo aan ka tirsanahay, 4-tii sano gabagaba weeye oo waa noo dhammaanaysaa. Gobollada Soomaaliya ama dowlad goboleedyada dhammaan meelo badan bay tageen. Ragga ugu sarreeyo Puntland way tageen, mashaariic bay ka soo dhagax dhigeen, mashaariic bay ka fuliyeen. Galmudug way tageen, mashaariic bay ka soo dhagax dhigeen, mashaariic bay ka soo fuliyeen. Hobyo, Caabudwaaq, Cadaado, meel aysan mashaariic ka soo dhagax dhigin, Dhuusamareeb ma jirto. Hirshabelle way tageen, mashaariic bay ka soo dhex dhigeen. Koonfur Galbeed way tageen, mashaariic bay ka soo dhex dhigeen. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed markaan leeyahay, jid ka baxayo Xamar oo Jowhar tagahayo iyo jid ka baxaya Xamar oo Afgooye tagahayo yaa la dhex dhigay oo socday, inkastoo nabadgelyo xumo iyo amni la'aan loo joojiyey. Waxaan la yaabanahay dowlad goboleedka Jubbaland hal mar oo ay tageen dowladdii federaalka dadka ugu sarreeya ama madaxda Villa Soomaaliya joogta oo mashaariic horumareed ay geeyeen lama arag. Dhibaataa lagu haya Jubbaland guud ahaan, dhibaatooyinkaas aan sheegahayay waxaa u heliyey Jubbaland guud ahaan dhibaataa lagu hayaa, gaar ahaan gobolka Gedo oo aan senatarka ka ahay. Dadkeedii maadaama ay kaceen oo arkeen wax dhibaato lagu hayo, waan aamus waayo. Marka inaan ka aamuso sax ma ah. Meeshii la rabay in horumar la gaarsiiyo oo mashaariic loo dhagax dhigo oo 3 sano ay sacabka tumahayeen reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo ay lahaayeen madaxweyne oo reer Jubbaland ha yimid, madaxweyne reer Gedaha yimid ay lahaayeen. Markii ugu horreysay diyaarad la geeyey waxaa ka soo degay qori iyo xabad. Markii ugu horreysay oo diyaarada ay Geda ka degaan waxaa ka degay qoryo iyo xabad iyo ciidamo. Meesha horumar ay sugahayeen dad badan oo Soomaaliyeed ama Jubbaland ka soo jeeda ama Gede ka soo jeeda aniga dhaliilo, maxay ugu dhaliilaan? War Fartaag muu hadlo oo dhibaatada Geda muu ka hadlo oo hebelow muu ka hadlo? Maantaan hadlahayaa. Geda dhibaato fara badan baa haysato dhinac walba ah. Jubbaland guud ahaan dhibaata haysato, Geda dhibaata haysato gaar ahaan. Maxay tahay dhibaatada haysato? Dhibaatada odayaasha hadlahayay ay ka hadlahayeen, dhibaatada waxgaradka hadda hadlahayay ay ka hadlahayeen. Markii qolooyinkan hadlahayaanna ma ahan inay yihiin intaan haatan qolkan soo gashay, waxay u hadlahayaan reer Jubbaland meel kastoo joogaan bay u hadlahayaan, waxay u hadlayaan reer Geda meel kastoo joogaan bay u hadlahayaan. Kuwa qoryaha la dulgeeyey oo lagu hayo oo muxuu ahaa la waxaynahayo, dhammaantood afkoodii waxaa ku hadlaya odayaashan baa ku hadlaya. Waxa muu hadla muu hadla muu hadla ilaahayeen u hadli waaye, maantaan ka hadlahayaa baan hadalkii ku jiray. Oo maxay tahay? Waxaa ka dhacay gobolka Gedo dhibaato fara badan baa ka dhacay Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo. Fatahaadihii baan tusaale ka soo qaadanhayaa. Waxaa fatahaad ka dhacday Doolow oo labadii webi isku dareen. Waad arkaysa baan u malaynaya webigii Daawo iyo webigii Jubbo. Fatahaad baa ka dhacday Doolow, banaankaas ba maxaa la yidhahdaa yaa dadkii u baxeen. Luuq buu ka dhacay fatahaaddaas, Geed weynuu ka dhacay, Buurdhuubo buu ka dhacay, Baar Dheeruu ka dhacay, ilaa Goobweyn buu ka dhacay. Maadaama haatan gobolka Jubbada Dhexe aanan gacanta ku haynin, Jubbaland aan ku haynin, haddana Goobweyn buu ka dhacay iyo tuulooyinka u dhawaa, muxuu ahaa, Buulo Gaduud iyo Yaantooy iyo Common iyo dhulkaas o dhan buu ka dhacay fatahaadii ka dhacday. Dowladda Soomaaliya wax inaba ha yaraatee ay muxuu ahaa fatahaaddaas ay ka qayb qaadatay ma lahan. Meelaha qaarkood, maadaama haatan aan dadkii liiga soo dhex doortay ee reer Geda aan dhex fadhiyo, waxba qarin mayo. Waan rabaa walaalaha iyaga reer Puntland ama Qardho in loo gurmado waan rabaa.
Webiga Jubba iyo webiga Daawo oo labada webi oo dhan meesha loo waxaynayay 200,000 baa loo geeyey oo muxuu ahaa oo dollar baa loo geeyey. Waa Gadoo dhan oo shan meelood fatahaadda ay ka waxaysantay. Cid Doolow u gurmatay ma lahan, cid Luuq u gurmatay ma lahan, cid maxaa la yidhahdaa Buurrab u gurmatay ma lahan, cid Baardheera 200,000 loo geeyey yaan muxuu ahaa intaan hubo. Cid Goobweyn u gurmatay ma lahan, cid Buulgaduud u gurmatay ma lahan, iyo meelo kaloo fara badan. Dhobley hataa waa banaan muxuu ahaa fatahaaddu waa ku jirtay oo Afmadowba fatahaadda ku jirtay. Waa dhinaca fatahaadaha markaan ka hadlahay, indhaha laga qabsaday. Waxay ugu bedeleen in ciidamo diyaaradu saaran yihiin oo qoryo wata in muxuu ahaa lagu daadiyo. Coronavirus waxa la yidhahdaa adduunka ka dhacay, gaali islaam buu halaagay, meel kastuu soo maray. Soomaaliya waxaa u imaanaya maxaa la yidhahdaa gargaar baa u imaanaya loogu talagalay oo beesha caalamka keenaysaa. Dowlad goboleed aan la geenin ma lahan, hataa kuwa aan gacanta lagu hayninoo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa yaa la geeyey. War Jubbaland maxaa loo geyn la'yahay? Jubbaland maxaa loo geyn la'yahay? Ayadaa xuduud ku taalla 800 kilomitir oo Kenya aan la leenahay iyo 250 kilomitir oo Etoobiya la leenahay. Maxaa loo geen waaye? Maxaa loo geen waaye? Hal cirbad ah iyo hal afka lagu duubto iyo hal mataqaana wax lagu baara lama geenin gobolka Gedo iyo muxuu ahaa Jubbaland intaba. Waa dhibaatada kale waay oo lagu hayo muxuu ahaa waddanka lagu hayo waay. Intaas waa dhibka lagu hayo waay. Waxaa socdo duqayn baa ka socota gobolka Gedo, duqayn baa ka socota, anteenooyinkii baa la jarhayaa. Maxaa la yidhahdaa cidihii meelaha iska deganaayo oo Gariley iyo Fafaxdhuun iyo Ceel Waaq iyo Buusaar iyo Dhamase iyo ilaa xuduuddoo dhan baa duqayn ka socotaa. Dowladda federaalka uu hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo hal mar ayadoo ka hadlaysa ma aragteen? Hal mar ah shacabkaas maxaa loo geysanaya goo dhahays ma aragteen? Say odayaasha sheegahayeen, annaguna waxaa lagu hayaa maxaa la yidhahdaa ilaalaa nalaga hayaayo elaboorna waa muxuu ahaa ma ka bixi kartaan baa la yidhi. Gobolkii Gedo oo muxuu ahaa ka soo jeednana ma tegi kartaan baa nagu yidhi. Keligayna maahan, waa mas-uuliyiinta, ma ahan xildhibaanada keliya, ma ahan senatarada keliya, wax garadoo dhan waay, wax garadoo dhan oo Gado ka soo jeedo. Qof wax garanayo oo Gado ka soo jeedo Gadana ma tegi karo, Jubbaland oo dhanna ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo. Jannadii baa ku jiro, siyaasiyiinta horaa ku jiro, xildhibaanadii horaa ku jiro, nabadoonnadii baa ku jiro, guddoomiyaashii horaa ku jiro, gobortoorayaashii horaa ku jiro. Qof kastoo wax garanayo regada ah inuusan dhaqaaqi karin baa la sheegayaa. Waxaa un bixi karta oo keliya, waxaan rabaa inaan sheego, diyuuradaha waa xiran yihiin baa la yidhi ilahay amarkiis, meel la aadi kara ma lahan baa la yidhi. Diyuuraduhu waa xiran yihiin. Maalin walbana diyuurad baa baxdo oo aadaysa Garbahaarey, Buurdhuubo, meesha la yidhaahdo Luuq, Doolow iyo Balax. Maxay wadaa? Waxay wadaa askari lasii bedelahaya iyo qori iyo boosh iyo waxay wadaa muxuu ahaa iyo xabad bay wadaa. Kii afka lagu duubanahay ma geynayso, kii la waxay muxuu ahaa corona looga hortagaya ma geynayso. Fatahaadda dadki bannaanka daadsanaa oo Doolow daadsanaa, dadkii daadsanaa maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Luuq daadsanaa, dadkii Buurdhuubo daadsanaa, dadkii Baardheere daadsanaa, dadkii Goobweyn daadsanaa iyo meelaha hadda aan sheegahayo, hal qalbac uma wado caafimaad ah. Diyaaradda soconayso waxay u soconaysaa, yaa dirahay? Nabad sugid baa diraysa. Yaa dirahay? Nabad sugid baa diraysa. Oo islaamkaba waa ka xiran yihiin, maxaa nabad sugidda u furay inay Garbaharey iyo Baardheere? Guddoomiyihii degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarsh diyuurad baa loo diray, keligiis lagu soo qabtay, xabsi camal saasaa loo soo qabtay. Waa la soo qaaday, meel la yidhahdo waxaa lagu tuuray meesha la yidhahdo Luuq buu ku xiran yahay. Muxuu u xiran yahay Imaan Cadow Kaarsh? Muxuu biyey? Maalinta loo baahdo marka hal wiil in lasoo xiro, diyuuraddu waa baxaysaa, meesha aadaysaa, waa soo qaadaysaa. Coronaan loo dan lahayn, fataad baan loo dan lahayn, diyuurado duqeynahaya maxaa la yidhahdaa iyo muxuu ahaa anteenooyinkii jarhayo oo xuduudaas dheer, Dhobley mataqaanaa, Gariley, Diif, Caws Qurun, ilaa Ceelwaq, ilaa Dhamas, diyuuradaha duqeynahayna cid ka hadlaysa ma laha. Waxaan rabaa marka Soomaaliya horta inay aragto dhibka jiro oo Soomaali weyn lagu hayo, Villa Soomaaliya ku hayso, in Jubbalandna lagu hayo, especially Gadana aad loogu hayo. Horena waa u sheegay, odayaashana way sheegeen, haddana waa sheegaynaaye, Soomaaliya waxaan ula simannahay waxa dhib aho meeshaan ka jira inaanan shuqul ku leyn. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegaynaa, halkan bay keli ku tahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo nin la yidhaahdo wakiilka Midowga Africa howlgallada meesha u qaabilsan AMISOM, Faransiiska Madeer, hadalka uu ka jeediyey maalin horeta muxuu golaha ammaanka oo odayaashan hadda ay ka hadlahayeen, Jubbalandna looga hadlahayey, xisbiyada oo dhanna ay ka hadleen, madasha xisbiyada qarankaa ka hadlay, madasha Higsi baa ka hadashay iyo axsaab badan baa ka hadlay. Waa la wada dhaleeceeyey. Madeer baa la yidhahdaa. Horta Madeer 4 sano, 5 sano joogaa, muxuu ahaa iyo xaaladiisa joogtaa. Madeer wuxuu ku dhex milmay siyaasadda Villa Soomaaliya. Madeer wuxuu ku dhex milmay siyaasadda Villa Soomaaliya. Warka uu ku hadlay Oo afar nin oo ilmaadeer ahaa meesha ku heshiis uu leeyahayna waa warka Villa Soomaaliya. Madeer waxaan u sheegahayaa, afar qof oo ilmaadeer maahane, hadday laba qof heshiiso waa inuu taageero waayo. Soomaali heshiise waayo. Heshiiskaas waa heshiis ceelaliyo ninka ku sheegaya ka ahaa ceelaliyo bilowga ceelaliyadii ku sheegayay waa ceelaliyo. Heshiiska koowaad weeye. Markay heshiiyeen Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dhammaan waa isu imaanaya, waa heshiinayaan. Wax naga halaabahayna mar haddaan reer Jubbaland nahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadyowga ku riyoonahayo inay Gado iyo Jubbooyinka kala go'ahayaan oo Jubbaland ay kala gogo'i doonto ku riyoonahayo, inta hal qof oo waxgarad ah oo reer Jubbaland ah oo special reer Gado uu joogo, Jubbaland ma kala go'i doonto. Waa walaalo. Geeloodii baa isdhex daaqahayo, arigoodii baa isdhex daaqahayo, lo'doodii baa isdhex daaqayso, ayagii baa isdhex degan, reerihii baa isdhex marahayo, isku guurahayo. Madeer waxaan u sheegahayaa, afar qof oo ilmaadeer maahane, hadday laba qof heshiiso waa inuu taageero waayo. Soomaali heshiise waayo. Heshiiskaas waa heshiis ceelaliyo ninka ku sheegaya ka ahaa ceelaliyo bilowga ceelaliyadii ku sheegayay waa ceelaliyo. Heshiiska koowaad weeye. Markay heshiiyeen Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dhammaan waa isu imaanaya, waa heshiinayaan. Wax naga halaabahayna mar haddaan reer Jubbaland nahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadyowga ku riyoonahayo inay Gado iyo Jubbooyinka kala go'ahayaan oo Jubbaland ay kala gogo'i doonto ku riyoonahayo, inta hal qof oo waxgarad ah oo reer Jubbaland ah oo special reer Gado uu joogo, Jubbaland ma kala go'i doonto. Waa walaalo. Geeloodii baa isdhex daaqahayo, arigoodii baa isdhex daaqahayo, lo'doodii baa isdhex daaqayso, ayagii baa isdhex degan, reerihii baa isdhex marahayo, isku guurahayo. Minbada Madow ilaa Qonoy iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaa Bakool, meesha aan kala leenahay, maxaa la yidhahdaa, xuduudda kala leenahay oo Karaban oo xuduudda kala leenahay Ceelboon iyo ilaa iyo meesha muxuu ahaa u dambayso meesha la yidhahdo Camboni, dadki waa isleeyihiin, waa dad walaalo ah. Dadka kala saarsaarahayow waxaan leenahay ha ku qatalmina.
Kaasna wuxuu ahaa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo Muqdisho ka hadlayey.